Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa oo.
Munaasabaddan loogu fooladaynayey 400 oo macallin oo muddo 2 sannadooda lagu carbinayey hannaanka ugu wanaagsan ee loo gudbiyo tacliinta ubadkana wax loo baro ayaa lagu qabtay xarunta kuliyadda tababarka macallimiinta ee duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa. Waxaana madashan ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo daneeyayaasha horumarka waxbarashada Somaliland. Guddoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta, Axmed Cumar Qulle, iyo Saamiye Maxamuud Axmed oo ku hadlaysay afka macallimiinta qalin jabiyey ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay carbinta macallimiinta la siiyey iyo ahmiyadda ay u leedahay kobcinta aqoonta bulshada Somaliland.
Si gaarana waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee 2 sannadood soo mitiday, iyagoo fasalkii dhigaya haddana casharkii qaadanayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaanu rajaynayaa guul iyo samo. Iyo dardaaranka koowaad een odhanaya wax kale maaha, waxbarashadu waa bilowgii. Marka halkaa ka sii wada oo saaxiiradii labaad iyo tii saddexaadba ku dadaala. Somalilandna sidaa ay wax idinku dhigtay ee hay'ad iyo dowladba laydinku dadaalay, iyadana abaalkii soo celiya.
Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe God Aalo Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladii. Waan ku faraxsanahay waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado, aanu ku dhammaynay kana qaadanayna shahaadadii heerkii koowaad. Waxaana rajaynaynaa in naloo sii wado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa si qoto dheer uga waayo warramay qorshayaasha horumarinta tacliinta Somaliland ee wasaaradda waxbarashadu ay waddo ee xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hagayso.
Maanta ujeeddada halkan loo yimi waxa weeyaan in la bogaadiyo lalana dabaaldego 400 oo macalin oo iyagoo qaranka u shaqaynaya markii hore isxilqaamay, iminka tababar la siiyey, la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo, oo 2 sano tababara qaatay, maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiinayo. Macalinimadu runtii dheef badan ma laha. Macallinka iyo askarigu waa isku mid, habeenii maalin qarankay u shaqeeyaan. Macallinku markuu rawaxo haddana guriga markuu tago cashar diyaarin buu sameeyaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama macallimiinta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo shahaadadaad maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Somaliland baa aa ku anfacdaan. Tababarkani wuxuu ka mid noqon doonaa liisanka ama ruqsadda la siin doono arday macallimiinta oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Somaliland wax ka dhigin macallin aan ruqsad liisan haysan, liisan macallimaan haysan. Madaxweynuhu intii uu yimi saddexdii sannadood iminka uu joogay, sanad walba miisaaniyadda waxbarashadu waxay kordhaysay saami ilaa ay gaadho 13% ay gaadho. Waxay kutusaa taasi muhiimadda gaarka ee madaxweynuhu uu siinayo waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa macallimiintan ka aflaxay dugsiga tababarka macallimiinta ku hambaliyeeyey dadaalkooda aqooneed ee ay suurto geliyeen. Isla markaana madaxweynuhu waxa uu liishaanka saaray qorshaha xukuumaddiisu ay waddo ee lagu taageerayo hayaanka lagu horumarinayo aqoonta shacbiga Somaliland si qarankani uu guulaysto.
Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadii ah in aynu muddo dheer oo sanadii dheeraada kadib isugu nimi hoolkan iyo kulliyaddan oo maalintaa bilow ahayd bishii February 2019-kii, in maanta iyadii oo dhismihii kordhay oo awooddeedii korodhay oo himiladii aynu ka lahayn macallimiinta in la tababaraa ay korodhay oo ay cagacagaynayso inuu 3000 oo macallin tababarayno, 3000 oo kale ay ku xigayaan. Haddaynu jaamacaddii dhisnay, haddaynu iminka maantana dhagax dhigayno librarygii iyo guryihii macallimiintu seexanayeen Iyo fasaladii 10 ku darro, muddada ku ay tahay 2 sano iyo wax yar. Anigu waxaan isleeyahay itaalkeena aynu ognahay dhibaatooyinkii naga hor yimid ee koofil ka mid ahaa iyo abaar iyo hawlihii kala jira ay jiraan, qaran ahaan iyo kuliyad ahaan iyo wasaarad ahaanba tallaabo weyn baa qaadaniyo dalbeena. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka wasaaradda ka shaqeeya dhammaantoodba, magac kasta oo leeyihiin, iyo bahda waxbarashada oo dhan, ilaa ka macaamida geedka wax ugu hoos dhigaya, ka dugsiga baraafitka haya, kuwa dowladda, bahda waxbarashadu waxaynu qiraynaa iyagana ka sugaynaa inay yihiin halka dalku ka dhismaayo mustaqbalka ee mustaqbalkeeda ku jiro. Taana waxba ka arrimi mayno, wax danteeda rabto mooyaane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee ka aflaxda kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu soo kordhinayo kuliyadda tababarka macallimiinta, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya adeegyada ay kuliyaddani u qabato qaranka Somaliland iyo bulshada ku dhaqan.